Wararkii u dambeeyey ee ka soo baxaya ceelka Laascaanood waxay sheegayeen in deegaanka aagga Maraaga laysku dudurogtay saaka oo aan reerkii Majeerteen iyo Dhulbaante waxba u kala dareerin. Arrimaha maxaad kala socotaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Adigu horta cidda isdishay waxaa weeye waa laba reer oo Majeerteena. Qolana waa Cumar Maxamuud, qolana waxa weeye Ciise Maxamuud. Waxa laga sheekaynaya ee laleeyahay waa isku qabteenna waxba kama jiraan. Dagaalkan maanta dhacay wuxuu dhacay 8-dii bisha aanu ka soo gudubnay.
Sootan leeyahay gaari qaniimadoo suuyo Somaliland laga qabsaday baa la isku laayay.
Waar waxaa waa lagu marmarsoodaa, kuwii horeeda lagu yidhi gaari bay isku laayeen Somaliland laga qabsaday, waxba kama jiraan. Dagaalkan waxaan ku idhi wuxuu dhacay 8-dii bisha hore. Waxaan kuugu idhi inaad xasuusatiyo in kale mooyaane, haddii Deni helana waa dagaal, haddii ay qolada kale heshana waa dagaal. Inaan inkastoo aan kuu sheegay in Deni soo baxayo, haddana waxa weeye maanta wuxuu arrinkanu ka dhaca. Jimcaale Takar ayaa wuxuu yidhi ciidamadoodii ciddii ugu badnayd ee taageertay Denina waxay noqotay Dhulbahante, ciddii u hiilisay ee nafta dul dhigtayna wuxuu ahaa Jimcaale. Jimcaale isagoo arrintaa ka cadhaysan ayuu ku yidhi ciidamadiisii ka soo baxa, anigu kuwa Laascanood gudahooda joogaya warramada ka soo baxa meesha.
Oo furinta soo banneeya.
Furinta soo baneeya. Ciidankiisana inuu meel isugu geystuu doonayaa si uu howlgal culus u bilaabo.
Markaa Dhulbahante waa iska hormadoobiyeen, waxay tahay furinta yaan laidinkaga dhaqaaqine, ciidanka celiya.
Maya, ee waxay ay u naageynayeen qoladan kale.
Cumar Maxamuud.
Cumar Maxamuud. Cumar Maxamuud sababta ay isugu dhaceen waxaa weeye Cumar Maxamuud waa reerka keliya ee ciidan iyo calafba taageersan Deni. Dhulbahantana waa sidoo kale. Hadda eeg aan kuu sheega, iyaguna waa sidoo kale. Waxaa loo dhahay waa ilmo Deni. Ciidanka Ciise Maxamuudna wuxuu doonayey inuu meel isugu tago oo meel dabeedna waxaa la Deni amar buu soo bixiyey, uu leeyahay haddii nimankaasi soo gudbaan degarowe way gubanaysaa.
Halkaa lagu hor joogo.
Halkaa lagu hor joogo. Cumar maxa nimanka Majeerteen la yidhahda dee waxaa ugu dhiireen waa Cumar Maxamuud. Cumar Maxamuudna sababtii ugu dhiiraya waa maxay? Waa reer miyi, waa dadka reer magaalkee Majeerteen, Cali Saleemaan le, Cali Saleemaan le, Ugaar Saleemaan le, Ismaaciil Saleemaan le, maxaan ku dhahdaa, Cismaan Maxamuud le, Ciise Riyoole le. Dee way ka reer magaalsan yihiin Cumar Maxamuud. Cumar Maxamuud de waa nimankaa Gaalkacyo soo joogo ilaa Gallaadiyo halkaa ka jiidan weeye. Marka waxa weeye dadba dadka uu ka xoolay dhaqashada badan yahay dee way ka reer miisan. Marka iyagu siyaasad ma yaqaano, waxoodu waxa weeye waa suta xodayo. Iyo nimanka la yahaa Biciidyahan iyo reer Maxamuud.
Marka iminka Dhulbahante ma Deni amarkiisay fulinayeen markay ciidanka celinayeen?
Deni Amarkiisay fulinayeen.
Oo ma jiro ladqabo iyo dad ay kala dhexdhexaadinayeen?
Allay ka tahay. Maxaa u soo arkay? Ma weligood miyaad aragtay? Wuxuu yidhi inaad daysa meel dagan adaan dani ku seetay nin dabcigaaba ayaa kugu yiqiin digasho mooyaane. 60-kii iyo dhowr iyo lixdankii ayaa waxaa dhacday, waxaa Xamar isku laayey iyadoo uu yahay ra-iisul wasaare ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Catoosh oo nin Cumar Maxamuud ahaa. Marka waxaa ka dhacay Xamar dagaal, waxay isdileen Abgaal iyo Caydh. Hadda eeg, nin baa gebiyey Habar Jeclaha, wuxuu yidhi marka ninkaasu gebiyey, wuxuu yidhi Caydh iyo Abgaal bay isku dilay, ceerigii Xamare waxaa ina Catooshtaar u dira, Ciise Maxamuud ee Calowle iyo Eyl buu ku shira, Cali Saleebaane casayadu dhankii loo eriyaba waa u carartaayee caqligii Dhulbahantaad ogeed sooma caad bixine buu yidhi. Maantuu caad baxay dee, caqligii Dhulbahantaad ogeed muxuu eriga sooma caad bixin. Waxa weeyaan ma yaqaaniin warragga xigaalka kala badbaadiya, laakiin dabeecaddoodu waxa weeye Inagu kala dara.
inagu kala dara.
Waa dhaqan. Anigu waxba dee yaanay dhibsan hadalkii reeraha Soomaaliya o dhan, saasuun baanu faalleeye, runtan ka sheegaa, malow kaa iyagana ha noqdee.
Caawa waxaa soo gaadhay isimadii beesha Cumar Maxamuud.
Magaalada Laascaanood waxay shiralo leeyihiin garaadadii Dhulbahantay. Arrimaha ma la socota?
Waa la socdaa. Waxay u yimaadeen Cumar Maxamuud inaan ciidanka xooggiisa halkan u jooga, ciidanka Jimcaale, inaanu u gudbin Garowe. Kow, Cumar Maxamuudna waddo ay maraan oo u furayn dee taa laamiga ka dhimatay sida tan iyo xulubkanay marayaan iminka, Saaxdheer bay ka baxayaanoo halkaasay ka qamaadayaan. Waddada laamiga ahi way daysay. Kow, iyo dib u mari maayaan. Ninkii garanaya wuu garanaya. Dee anigu deegaanka iyo dhulka iyo dadka Soomaaliyeed reer reer iyo jili jili baanu aqaanay iyo dhaqankooda. Marka waxa weeyaan Ciise Maxamuud oo talihiina waayey, ciidankoodiina halkaa lagu hortaagay oo lagu horeynayo, dee waxay ila tahay.
Maxaa ku kala dhintay? Guddoomiye ku-xigeenkii maamulka Khaatumo baa la sheegaya inuu isu dhintay.
Dhowr weeyaan baa laygu yidhi aniga, sida Laascaanood layga soo sheegay. Ninkaasaa dhintay, afar kalena way dhimatay oo meesha Dhulbahantaha sidaa lay sheegay. Ninkanunba ahaa ladqaba ahaa, Allah u naxariisee, ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka catatabka ee ka jira bariga Sool, laakiin oo isagana reerkiisa waa Qayaad sidaan filayo. Inta kale dagaalkii ku jireen. Dee waxaa laleeyahay waar dagaalka joojiya, waar Ilaahay ka baqa, waa wax allaale wax ka jira ma jiro. Dadka maxaa beenta loogu sheekeynaya?
Iminka
Waa meel la taaka taaka warkeeda ula socda. Waa Buuhoodle, waxa weeye waa Laascaanood, waa Widhwidh, waa waxa weeye waa Carraweyn. Intaba maalin walba wanu kala war qaadanaa.
Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Cali waxay soo saareen in hubka lagu wareejiyo dowladdooda, kanay beeluhu haystaan marba cuqaashu garnaqaysa leeyahay reer hebel baa furtay, reer hebel baa furtay. Halkaa miyaanay dowladda markaa ka hana qaadin?
Maxaa ka hana qaatay? Dee yay ku wareejiyeen? Cidda lagu wareejinaya sheegi la reere Dhulbahanteeba meesha degane. Marka ma reeraha intay soo ururiyaan ayay
Dee mee waxaa lagu wareejiyey
Firdhiye waa nin Jaamac Siyaade, madaxweyne cid uma aqoonsana adeer. Horta ma xaggaad ka yar waxaysantaa?
Yaa u aqoonsanayn markaa?
Kee?
Isaga yaan u aqoonsanayn madaxweynaha, so kuwa madaxweynaha maamulka Khaatimo.
Sultan Puntland loo yaaca ee Deni laysku wada sawirayo, nin weliba leeyahay xilli magacoobe loo kala horeynayo.
Dee waa hambalyun bay ugu tageen, iska soo noqonayaan.
Dee hambalyada ma lacag bay u geeyeenoo diiqay u geeyeen ama dhibaat?
Mise waxaad leedahay maamul baa maamul hambalyeynayo?
Dee maamul baa maamul hambalyeynaya, qalad markeeda horey tahayba. Adigu halkeba waxa weeye, marka hore muxuu maamul kale ka doonaa oo ugu soo hambalyeeya?
Ma inuu waraaq soo saaro oo
Inuu waraaq soo saaro halka ka hambalyeeyo mooyaane. Waa u tegaynaa, waa soo siyaarinaynaa. Waxa weeyaan dee meesha wax la cunaa la waayo, dhadhamaa la doonaya igu dhade. Maxaad iga waalaysaa?
Waa tahay. Diyaarad baa la sheegayaa inay Xiin Dheere meel la yidhaahdo ku dhacday oo ku socotay Wisil, kana soo duushay meesha la yidhahdo Beledweyne. Ilaa iminka waa la yaaban yahayoo waxay u gacan gashay diyaaraddaas iyo shaqaalihii saarnaa oo afar qof ka koobnaa, nimankii afka duuban jiray ee koonfurta ka alaaqaysan jiray. Maxaad arrimaha ka warhaysaa?
Maxaan ka warhayaa? Wax la iska wareysto oo laisweydiiyey iyo dee wax aan laisma weydiin baa meesha yaalla. Waa maxay? Diyaarad baa intay halkan ka duushay halkan fadhiisatay. Adeer, waxa weeye Qaramada Midoobey baa dee ku qorayd diyaaradda, waan daawadey. Qaramada Midoobey hawsheedii bay qabsataa. Qoladii xaggan ka soo jeeday aadlada afka duubataa ayaa rasaastii iyo hubkii iyo maxaanku dhahdaye iyo dhaqaali badda ka yaraadeen. Kow, marka waxa weeye dee intii ay xaqa u lahaayeen baa loo geeyey, laakiin waxaan laga fekerin diyaarad la saara unbaa qalad ahayd. Halka qaladku ku jira waxa weeye in loo geeyo taakulada, dee wax murani kama jiro, laakiin waxa khaladka ka taaganya waxa weeye in diyaarad la saaro halkaa tiraa dhug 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 oo dee magaaladuba dadku way isu soo baxaan ayuunbaa qalad ahayd. Ninbaa beri baa waxaan ka akhriyey joornaal ka soo baxa dalalka Carabta, baa Ingiriiska ka soo bixi jiray, ayaa waxaan ka akhriyey joornaal Carabi ah. Waxyaalaha marka dagaalku dhammaado laga sheekeeya waxaa ka mid ah In 8dii sannadood ee ay isdilayeen Ciraaq iyo Eeraan, in inta uu Ciraaq siiyo in ka badanna uu siinayey Maraykanku Eeraan oo si qarsoodiya.
Si la isugu dhammaado.
Haa, si qarsoodiya loo gudbinayey. Markay Eeraan yaro daciifto waa la soo kicinayey. Sidoo kale Ciraaq markay daciifto waa la soo kicinayey. Waa waxyaalihii Maraykanku laga bartay Ee ku shaqaysan jiray.
ee ku shaqaysan jiray. Waa yahay.
Iyo horta waxaa Masaarida laga keenay nimanka sheekada sheeka munaafaqada dunida oo dhan ka socota waxaa laga keenay Masaari. Masaaridu iminka dhaqanka reer galbeedka ku shaqaysto waa dhaqanka Masaarida laga dhaxlay nimanka la yidhaahdo, oo iyagana mar kalaan kaaga sheekeyn doonaa inta ay.
Jabhaddii Oromada ee Oola halkan bay isku soo madoobayso, waxay sheegtay inay kasoo horjeedo heshiiskii safgarada ee Somaliland iyo Etoobiya dhex maray. Abiy Axmed waxay sheegeen inaanu afka Oromada ku hadli karin. Nimankaasi miyaanay dow ku taagnayn?
Maxay ku taagan yahay? Xaggay joogaan marka hore? Waxay ciyaalku yidhaahdaan hebel xaguu haystay, halkee haysteen? Iyagii baa shufto oo lagu weetaynayaa buure dhexdoodii. Abiy Axmed luqadda afka Oromada kuma hadli karo. Halkee laga dheelaa? Afkii Etoobiya oo dhan waxa weeye waa ra-iisul wasaarihii federaalka. Afkii Etoobiya oo dhan buu dee ku hadli karaa. Af xaafadeed iyo mid maamul goboleed iyo mid degmo iyo mid qolo iyo mid qoomiyeed oo qoomiyad gaara ah, intaa midna kuma hadli kara dee, iyagaaba markhaatiga furay.
Marka xaajada Oromadu ma sheekhaashii midabeystan ugu maag badan tahay?
Waxa weeyaan waxba kama foga arrinkoodu. Waxa weeyaan hadalka noocan oo kale waxaa la yidhaha mataqaana iga gee baa la iga gee, hadal iga geeye wey, waa iga gee.
Guurtudu iminka go-aan bay soo saartay isasaarka doorashadii. Xildhibaanadii golaha wakiiladuna meel halkan ay soo taagtaageenoo waa shirayeenoo xisbiga Wadani bay dabada ka turbaarinayeen. Dee xukuumaddii aad taageeri jirtay miyaan lagu ka tixmayn?
Bismillaah, waxa weeyaan horta halkaa aan kuu caddeeye, guurtidu dee aad iyo aad baan u hambalyeynayaa inay go-aanadaa soo saarto, waayo oo kuwii laga sugayey weeye. Waxay soo saarteena dee waa go-aano doorasho. Go-aano doorashona dee waa kuwaynu sugayna u diyaar ahayn. Guurtidu halkaa way ku mahadsan tahay, dee waana qabsadeen hawshoodii. Laakiin qolada kale aad leedahay halkan aysa soo tumeen baarlaman, anigu uma aqaana. Waxaan u aqaanaa nimanka meesha ka hadlayey dee laba qolo, laba nin unbaa kala dhalay baan u aqaanaa. Waxaa weeye labada nin dee nina waa Cabdirasaaq Khaliif, nina waa Maxamuud Xaashi. Ilma Cabdirasaaq Khaliif iyo ilma Maxamuud Xaashi baa aniga meesha iga muuqanayay. Marka waxa weeye
Waalidkooda iyo reerahooda waa la yaqaanaa.
Waar horta hala yaqaano, dhegeysado, cid waliba cid bay ku abtirsataa leene. Iminka waxay qaateen derajooyin lix nin. Anigu haddaan arko lix nin, anigu haddaan arko uma aqaano inay huwan maqan tahay. Lixdaa nin waxa weeye waa Xildhibaan Tantoomo, waa Xeel Dheere, waxa weeye Khayreeye, waa ninka la yidhaahdo Laab Saalax, waa Cali Xaamid Jibriil, waa Maxamed Abiib. Lixdaa nin waa la yaqaana, waa Tuka Baalcad, waa Baxdow. Kulli see u dhammaayeen waanu soo gebagabaynay huwantii gudaha. Hadda waxay ka sii qiiqaysaa baarlamanka gudihiisa. Labadan nin baana kala dambaaba, waayo Maxamed Xaashi ninka habeen iyo maalin guureynaya waa Cabdirasaaq Khaliifi socday buu ahaa. Hadda waxaa meesha ka muuqda waa fakarkii Cabdirasaaq Khaliif iyo kii Maxamuud Xaashi. Xisbiga Wadanina waxaa bad moodaa inuu isagii magan yahay iminka. Hadda nin baa gebiyo wuxuu yidhi berigii 60kii Masar iyo Hindiya waa kuwa muuja calankii iyo iyaguba sideedna mar bay magan ahaayeen, maanta magan bay u egyihiin. Waxaana magan loo yahay Maxamuud Xaashi iyo Cabdirasaaq Khaliif. Marka bal hadda wax kale oo cusubna haddii eeba idmo waa sheegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.